Waa isku mid
Iyo saxaafadaba. Guddoomiye ama xildhibaanada, horta hanti dhowrka waynu ognahay, maxay ahayd, ma laha awood dee uu maxay tahay wax ku qaqabto. Xaqiiqdii wataynu ka wada hadlaynay oo markii loo ansixinayay xeerkiisa, xeerka hanti dhowrka la ansixinayay, la diidayay in ilka loo sameeyo uu maxay ahayd wax ku qabto. Xaqiiqdii waynu ognahay awooddiisa hanti dhowrka. Sidii Maxamed Cali Xirsi soo jeediyey, in guddi la diro golaha baadhitaan oo waxa soo caddeeya, maadaama guddidii ku shaqo lahayd arrinka kanna ay soo jeedisay qodobo badan oo caddaynaya siduu u dhacay xisaab xirkani iyo inaanay iswaafaqsanayn iyadiyo miisaaniyaddu, innaguna ay ka muuqato iminka buugga. Anigu waxaan soo jeedinayaa in guddi golaha laga qabto, maxay tahay, baaritaan la sameeyo, xafiisyadii la tago, la caddeeyo waxaan halkay ku baxeen, maadaama mas'uuliyaddeeda ay tahay. Ilaahayna maalinta qiyaamaha inagula xisaabtami doono. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.